Waxaa muddooyinkii u dambeeyey meelo badan lagu arkay Somaliland xanuunka xumadda. Xanuunkaasi xumadda ayaa dad badan ay wakhtigan ay u jiifaan. Bulsha TV si aanu wax uga ogaanno heerka ay gaadhsiisan tahay xanuunka xumaddu, waxyaalaha lagu kala qaado iyo waxa keena xanuunka xumadda, ayaa waxaa xilli hore aanu gaadhnay xarunta caafimaadka ee Doctor Idris Medical and Children Hospital oo magaalada Hargeysa ku yaala, gaar ahaana xaafadda 150-ka, iyadoo wakhtigana uu ka howlgalo Doctor Idris Xaaji Nuur Maxamed. Bulsha TV waxaanu wax ka weydiinay heerka ay gaadhsiisan tahay xumadda iyo dadka wakhtigan uu arkay ee soo gaadhay xaruntiisa caafimaad. Kan dambe waxaa Somaliland lagu arkayey cusbitaalada iyo goobaha caafimaadka dad ay soo ridatay xumaddu. Bulsha TV si aanu arrimahaasi wax uga ogaano Doctor Idris Xaaji Nuur oo isagoo ah dhakhtar dhinaca caruurta iyo weliba xanuunada guud oo dhan ayaanu halkan Bulsha TV aanu kusoo dhoweyn doonaa si aanu wax uga weydiino bal hadda heerka ay marayso xumaddu. Kusoo dhow, doctore, Bulsha TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bulsha TV runtii aad baa u mahadsantihiin, waana muhiim inaynu bulshadeena kolba u sheegno wixii soo kordha iyo xaaladda caafimaad kolba kusoo kordha siday tahay, waa laga maarmaan. Haddii aynu isku dayno inaynu wax ka sheegno xumaddan iminka magaalada soo gashay, runtii waxa weeye waa xumad ay sabab u tahay virus, viruska dengue la dhahdaa viruskaas. Waxaana xumadda dengue viruska gudbiya kaneecada mid ka mid ah. Kaneecada gudbisa waxaa loo yaqaanaa Egyptian ayaa loo yaqaanaa malaria. Waxa weeye waa kaneecada af Soomaaliga haddaan idinku sii sharxo, tuutaha xidhan ee direyska xidhan aad moodo militariga ee tuutaha xidhan weeye kaneecadaas ka gudbinaysa cudurkani viruska ah waa kaneecada. Kaneecadaasi markay qofka qaniinto waxay ku beeraysay, ku reebaysaa fayruskii. Fayruskii deetana jidhkii buu gelayaa, ila qaniyadii buu raacay, dhiiggii buu raacay. Dabadeetana qofkii wuxuu isku arkayaa calaamado xumaddu ay ugu horeyso. Xumad buu yeelanayaa. Xumadda waxaa lagu qiyaasaa xumadaha ugu badan ayaa lagu qiyaasaa marka la cabiro ilaa 40-ka way gaadhaa. Waa xumad runtii aada u badan. Waxyaabaha kale qofka lagu arko waxaa ka mid a muruqyo xanuun, jilba xanuun iyo lafaha iyo dhulkaasoo dhan baa garaacaya, madax xanuun buu yeelan karaa. Xumaddaas markay qofka qabato isku arko waxyaabaha shuruudaha looga baahanya waxaa ka mid ah qofka inuu qaato xumadda lagaga jabiyo paracetamol. Paracetamolshu mooyaane kuwa kaloo dhan lama siin karo. Xaggay dhibaatadu ka dhacaysa waxa weeye waxaa lagu dadejinayaa dawooyinkii kale xumadda. Xumadda kale oo dhan waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa aspirinka kow, ibuprofenka, diclofenac-ga, tramadolsha, indomethacin-ta. Groupka loo cuno xumadaha iyo garaaca loo cuno qofka la siin maayo. Haddii la siiyo maxaa dhacaya? Haddii la siiyo waxaa dhacaya markiiba qofkaasi dhiigbax buu bilaabaya. Dhiiggiisii baa dhulka u dhacaya oo daadanaya oo xagga dambe ka soo baxaya oo ka soo baxaya kaadida oo hadduu doono qufac ku soo baxaya. Marka waxa weeye sababtuna wax kale maahe, xinjirowga dhiiggan Ilaahay noo abuuray waxbuu xinjirayn buu leeyahay, xinjirowgaasaa yaraanaya. Cudurkanna marka horeba xinjirowgaasuu yaraynaya oo dhibaatooyinka kale ay yimaaduu ka mid yihi. Qofkii markaa dhiiggiibaa soo baxaya, ila mar haddii xinjirinta yaraato waxaynu garanaynaa inay soo baxa dhiig oo xagga dambuu dhiig ka dhigaya qofka, ibtuu ka dhigayaa oo kaaji hadduu doono. Wuxuu ku yeelanayaa maqaarka barabaro ayuu ku yeelanayaa qofka. Barabarahaas waxaa keenay dhiigbaxan ayaa keenaya oo dhiiggiibaa dibadaha soo istaagaya, deetana barbar casuusa oo petechiae la dhahdaa afka kale, laakiin barahaasi deetana waa dhiiggaas. Marka xanuunadaasi calaamadahaasuu leeyahay fayrasku. Wixii dhibaato ee weyn u keenayo waxa ka mid ah inuu beerka wax yeeli karo, inuu dhiiggii daadin karo, qofka bilaa xinjirayn ka dhigo oo qofkii dhiigbaxba uu ku dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay haddii loo baahdo qofka inuu dhiiggii guud ahaan baaba u yaraadayna, qofkii dhiig buu u baahan yahay lagu shubo. Waa hadduu aada u yaraaday dhiiggii. Iminka dadku ha u fahmaan, Hadduu dhiiggu aada u yaraado, dhiigbax badani dhaco, oo dhiiggii marka la qiyaaso, waa la qiyaasaya, la arko inuu dhiiggaasi qiyaastiisii uu yaraaday, waa lagu shubayaa dhiig isku dhan baa lagu shubayaa. Haddii xinjireyntu ay iyaduna keligeed yaraato oo dhiiggii marka la cabiro xinjireyntu aada u yaraato oo ilaa 10,000 soo gaadho, iyadana waxaa lagu shubayaa xinjireyn. Haddii labadaa qodob aynu fahanno, qofku waxa weye uu ka badbaadaya wax badan oo khatara oo dhimasho ah uu ka badbaadaya. Sida kale, qofku waxba cunin, qofkii waxaa la siinayaa solution ama saline. Laba nooc baa la siin karaa. Nooca la siin karo waxaa ka mid ah colloid. Colloidku waxa weeye waa nooc ka mid ah oo macaadin badan iyo wax ku jiraan, kaasaa la siiyaa dadka. Haddii uu matagu raaco, lagu matag baa u raaco dadka qaar, dadka isku wada mid maaya, qofba sibuu ugu jawaabaa xanuunka. Hadduu matagu raaco, iyada waxaa la siin karaa tan la yidhahdo normal saline ayaa la siin karaa. Waxaana muhiima qofku hadduu xaalad adag la kulmay in dhakhtar la dhigo. Dadka waxaynu kula talinayna, war haddaad xaalad adag aragtaan, dhakhtar baa loogu talagalay in la dhigo oo qaabka aan u sheegaya in loo maamulo ayuu u baahaya in loo maamulo. Hadduu iska fudud yahay, xumadun baa laga jebinayaa, gurigiisuu iska joogayaa. Waxaa kaloo muhiima iyaduna qodob kale meesha ku jira waxa weeye, maadaama ay nidhi kaneecada bahasha gudbisaa, weliba taa tuutaha leh, bahasha ah la iska buufiyo. Waa lay maqlayaa iminka, iska buufiya, dhirtay ku dhuumanaysaa. Iminka xilli roobaad baynu galnay, weliba xilli roobaadku waa xilliga ugu badantay kaneecadu ay dhalato. Iyadana ha la iska buufiyo kaneecada oo ha lala dagaalamo si ay looga yaraado cudurkii. Qofkii bukaana labada arrimood baa muhiime: xumadda inaan la siinin kuwaa kale aan ka sheekeeyey ee ah kuwa garacyada loo cuniyo xumadaha, ee la siiyo paracetamol. Paracetamolsha loo ogol yahay, paracetamolsha ka jebinaysa. Madaxa loo qoyo, tuwaalinta loo saaro, biyaha lagu radiyo, madaxa loo qaboojiyo. Waxyaabaha xumadda lagu yareeyo waa kuwa labada: paracetamolsha iyo qofkii iyo inta tuwaal loo qoyo madaxa laga saaro. Wixii kale talaala dee.
Waayo doctore, markay waxaad tiri bahashan tuutaha leh ee kaneecada ayaa inoo gudbinaysa, waa nooca gudbiyey, waa taa. Si kale oo looga sii hortegi karo oo dadkii intii aanay sooba ridanba waddooyin kale oo dariiqoy sii mari karaan, maadaama intaanay sooba ridanba, talooyin kale ma jiraanoo ka hortaga?
Waxaa ka mid a kahortagga. Kahortag waxa weeye in kaneecadan lala dagaalamo.
Kow.
Taasaa ka hortaga.
Waay.
Ka hortag waxaa kaloo ah qofka bukooda ee xanuunkani ku dhaco, si aanu ummaddii kale iyana u gudbin, qofkaasi in waxa weeye markiiba la qabto, markiiba la qabto. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa inaan bulshadeenu dabeecad kale leedo, qofku markuu bukoodo shururururug bay ku odhanayaan oo way wada booqanayaan. Booqashadaa badan waxa weye waxa laga yaaba qofkii dee waa inuu u gudbiyo cudurkii, soo maaha? Oo gudbaya dee cudurka. Marka waxa weye qofkii markuu bukoodo, waxa weeye in qofkii waxa weeye loo sameeyo inaan lagu buuqin, inaan dadkii isugu wada iman meeshii oo dhan. Waxa weeye kaneecadii iyada in lala dagaalamo, kii bukayna in markiiba la daweeyo. Bahalkan waa fayruso, weliba dawo male rasmi oo kaxaysa ma laha, laakiin wuxuu leeyahay fayrusyadu had iyo goor qofka jidhkiisa in la dhiso si jidhkiisu u difaaco. Inagana waxa laga yaaba qofkii gaajaaba dilayso waxba inaanu cunin. Marka qofka jidhkiisa difaaciisa la dhiso iyaduna waa qodob kaloo ka hortaga si markiiba uu isaga celin karo xanuunka.
Waayo doctore, ma jiraan xanuuno kale oo aan xumadda ahayn oo iyaguna inagu soo badanaya oo kugu soo mara cisbitaalkan Doctor Idris Medical and Children Hospital?
Xaqiiqatan haa. Waa imika markan annagu dadka noo yimanaya ee xumada hayso, xanuunkan xumaddan iminka ka sheekeynayo ee dengue viruska waanu ka baarnaa. Qaar waanu ka helnaa, qaarna waan ka weynaa. Kuwa aan ka weyno laba xanuun baa ugu badan markay iminkaan eegnay. Typhoidka oo kale waa la arkaa isagana, iyo xoqodaha oo xanuunaya iyagana, qanja xanuun ama xoqoda xanuun iyagana waa la arkaa. Ka saddexaad la arkaa waxa weeye waa iska ofreenka iyo waxyaabahaas, iyo imika oo kaadidu yaro badan tahay dadku, infection, urinary tract infection baa la dhahayo, kaadidu iyaduna ay markaa imika intaasaa ugu yaro badan markaad eegto La soo mara imika.
Soo mara. Waay, xanuunada carruurtu ay u nugul yihiin carruurtu, maadaama aad tahay dhakhtar caruureed oo professional ah oo dadka aqoonta ula xagga carruurta aad ay ugu yaryihiin waddankeena Somaliland, fariinta aad u dirayso hooyooyinka iyo waalidiinta, aabbayaashiiba, si xumadaasi iyo inay iyagu aada ugu sii nugul yihiin ciyaalku, Fariinta maanta u diraysa maxay noqonaysaa, Doctor Idriis?
Fariinta loo diray waxa weeye, maadaama xumaddan imika soo gashay, ilmo kastoy xumad ku arkaan in laga baadho xanuunkan ayaa horta aan kula talinaya, waa kow. Waayo xanuunkan markaad iska hubiso inuu leeyahay iyo inaanu lahayn, hadduu leeyahayna ilmihii markiiba waa laga daweynaya, waa laga qabanayaa. Haddii aanu lahaynna wixii kale keenay baa la baadhaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay xumad hadday arkaanba goob caafimaad ay geeyaan, la baadho, xanuunkan aan ka sheekeynayo laga baadho. Haddii laga helana isagii baa laga helo, taladii baa la siin doonaa iyo wixii anfacayey. Haddii laga waayana wixii kale keenee sababa, oo sida xoqodahaas oo kale iyo sida caloosha oo kale iyo sida feedhahoo kale iyo kuwaasaa muhiima oo dee iyagana u baahan laga daweeyo, iyo tayfoorkaas oo kale ayaa iyaguna muhiima. Laakiin taladu waxay tahay waa ilmo kasta ood xumad ku aragtaan goob caafimaad oo kugu dhow gee, goobta caafimaad oo kugu dhow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Idriis Xaaji Nuur oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca caruurta iyo weliba xanuunada kale ee guud. Doctoorku wuxuu ka howlgalaa cusbitaalka Idris Medical Hospital and Children Hospital oo ku yaala xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Doctoorka waxaan uga mahad celinaynaa adeegyada dhinaca wakhtigan uu bixiyo caafimaadka iyo weliba xumadii oo ku soo korodhay muddooyinkan dambe Somaliland iyo halka ay marayso. Aad ba doctor u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqna doctore, waa mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.